Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshaha xiga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad Muqdisho lagu qabtay ayaa soo bandhigay laba qodob oo iminka dowladiisa horyaala marka la eego qorshaha dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo barnaamijka deen cafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu soo bandhigay geedi muddo fog kaas oo la xiriira qorshaha sanadka 2060-ka, isagoo tilmaamay in iminka ay diyaarinayaan Al-Shabaab kadib qorshaha u degsan iyo deen cafinta kadib halka loo dhaqaaqayo.
2060 Soomaaliya aan qaabaynayna maanta ka shaqaynayna. Waxaan ka bilaabaynaa oo bilow ka ah maanta horta inaan ka hadalno Shabaabka dalka markaan ka xoreyna ka bacdi maxaan samaynaynaa, deynta marka nalaga cafiya kadib maxaan samaynaynaa. Waa seef laba afley ah. Shabaabka dalka haddaan ka xoreynana qaabdarrana waa qabnaa, waa aadi karnaa, waddo qaabdarro lagu tagana waa furan tahay, waddadii aan rabnay oo cisiga iyo karaamada iyo sharafta lagu tagaayana waa furan tahay. Khiyaarka ama doorashaduna annaga iskale nalo caliyaa iilaha iyo caashaa iilahayd wax macna nin daalay warkiis waaye iyo nin xikmad waaye, nin caqli waaye warkiis waaye, hebelaa iilahay waxba laguma lahaa karo. Wixii Ilaahay kuu qadaray unbaa ku ahaa karo iyo waxaad adigu kasbatay. Ilaahay laba waa yuwaadaa laakiin ma yeelaa la dhahay. Ilaahayow cibaadaysan maayee hay cadaabin. Ilaahay gaalka kaafirka ah inuu jannada dalaqsii waa awoodaa. Ilaahayow cibaadays guursan maayee ha igablamin. Ilaahay adoon guursanin inuu ilmo ku siiyo waa awoodaa, horaa loo soo yeelo, waa la soo arkay. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Janno maa rabta? Haa, waddadaasaa jannada tagta, mar ku soco, ku tag. Haddaad ku tegi wayso waddada kale waa taas, naaray ku geynay. Adigaa khiyaarka lagu siiye. Marka inaad taranta maa rabtaa? Haa, sidaasaa loo tarmaa. Wiil iyo gabar waddada ku tarmi karaan oo dadku ku tarmo waa waddadaas. Waddo kasta laguma tarmi karo. Waddadaas mar waa tarmaysaa. Haddaad mari wayso tarmi maysid. Ee maxaan ku rahdaa, cudurro iyo aidis iyo qaabdarro iyo walaxaan loo jooginaad u tegaysaa. Waddadaas kale ka leexo, waa tii Ilaahay ka dayriyo, waa qoomuluud iyo wixii la xiriiray iyo qaabdarro kale waay, ha aadin, laguma tarmo. Annaga maanta waxaa noo yaalla waxay tahay war waddadii fiicnayd oo jiilal fiican iyo sharaf iyo karaamo fiican dadkeenna aan uga tegi lahayn waa noo tilmaamanta aan yeelno. Berri Shabaab mugaan ka baxno, laba wadaa noo kala furan: inaan xumaantii Shabaab xumaan kale ku bedelno iyo inaan wanaaggii aan rabno maanta nafta u hurno wiilashaas cadcad iyo odayaashaas sharafta leh ay u dhammaadeen iyo gabdhahaasi inaan qaadno. Taladeeda waa qodob. Deynka haddii naga cafiyo $5 bilyan ayaan dhowr iyo toban sano cafinteeda la tacaaluhaynaa, oo 40 sano, 50 sano, 60 sano ka hor aan qaadanay yaan waxaan la tacaalaynaa sidii iskama gudi karna ee hanalaga cafiyaan leenahay. Maxaana looga cafinayaa? Si aan fursad u helno aan deyn kale u qaadan karno. Deynka kale oo aan qaadanno laba wadou noo furayaa. Waddo horumarin ah oo ah korontadeenna muxuu warshada ma kici kartaa lalahaayo, koronto warshada kicisa inaan samaysano. Baddaan intaasoo boqoloo kun oo tan oo kalluun ah ku jirtaa la yiri, sooma qabsan karne, mi qaab aan kusoo qabsanno iyo si aan ku yeelano inaan yeelano. Khayraad beeraan leenahay, baahina waa nahaydaaye, inaan beera tacbanno oo aan cunto u baahannahay soo saarno, ka dheerina aan soo saarno, dibadda u dhoofsano iyo muxuu ahay inta kasii badan liisku waa dheeryahay. Labaa marka noo furan: inaan deyn inta soo qaadano, bishii mushaar u kala qaadano iyo gargaar iyo mucaawano ku bibixinno na lagu lahaado, sanadka dambe haddana mid kale soo qaadano, sanadka ku xiga soo qaadano, 20 sano kadibna la yidhaahdo 5 bilyan aan la tacaalayne, 500 bilyan oo deyn ahna lagu leeyahay hanalaga cafiye, haddana jidkaan usoo istaagno. Labada waddo ee noo furan labadaas waddo waaye. Go'aan inaan ka gaarno Oo deynkaas aan qaadanaynahay siduu wax soo saar u yeelan lahaa. Dowladdu inay deynka inta qaadato ay iska mishaarsata ma aha. Dowladdu deynka hadday qaadato waa inay ku bixisaa adeeg bulsho, jaamacada ku dhistaa, iskuulaad ku dhistaa, muxuu xarumo cilmi baaris ku samaysaa. Qofka Soomaaliga wax la baray productive, wax soo saaruu noqonaa. Wax soo saarkaasaa dowladdu cashuur ku leedahay, cashuurtaasaa dowladda wax u ah. Dadkeenna shaqo ma qabno, shaqo la'aan baagamundada cawada oo shaqo la'aanta wasiirku uu caawa tilmaamaya cadadkeeda, laakiin su'aalaa meesha ku qarsoon: dadkeennu ma shaqaalaysmaa? Ma leeyahay xirfadihii oo shaqa lagu shaqo haddaad u abuurto? Xataa maanta dalka Shabaab mugaan ka raacdayno kow shaqooyin badana abuurmayo. Xirfadihii shaqa haddaanan lahayn, sow ajnabi noo imaan maayo? Ilaan shaqadii in la qabtaan rabnaa, gurigii in la dhisaan rabnaa, waddadii in la dhisaan rabnaa, dekadii in la dhisaan rabnaa, maxaan ku raha airportkii in la dhisaan rabnaa, maxaan korontadii in, maxaan ku rahda, la kiciyaan rabnaa, biyihii nadiifkaa in la helaan rabnaa, adeegii caafimaad in la helaan rabnaa. Waxaan akrinaya statistics, hal dhakhtar iyo hal gabar oo umuliso ah 10,000 oo qofood oo Soomaaliya ku aadayeen. Dhakhaatiirteenna iyo umulisayaasheenna in marka la isku fiiriyo, Xamar ha fiirinin, Soomaaliya miyigay ku nooshahay, miyigana dhakhtar ma jiro, umulisana ma jirto.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.